Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanan tegin in ka badan sanad magaalada Beledweyn, ayaa waxa uu 6dii bishan ka degay garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyn. Tagista Guudlaawe waxaa ka shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, kuwaas oo ku soo dhoweeyey magaalada uu madaxweynaha ka yahay oo uusan tegin tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxay ka wada hadleen sida lagu xallin karo tabashada ay qabaan reer Hiiraan ee dhanka saami qaybsiga maamulka, maadaama caasimadda maamulka iyo madaxweynaha ay qaateen hal beel, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta Hirshabeelle. Kulamada kala duwan uu Guudlaawe la qaadanayo Dabageed iyo Jayte waa kuwo la xidhiira habka loo wajahayo doorashada 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyn iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada Beledweyn loona fulin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Magaalada Beledweyn ayaa ugub ku ah qabashada doorashada xubnaha ugu badan ee Hirshabeelle ka soo geli doona Beledweyn. Waxa ay ka mid tahay 11-ka magaalo ee loo asteeyey doorashada, sida ku xusnayd heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo 27-dii May sanadkii 2021-kii. Joogitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyn waxaa si adag uga soo horjeedo isgaashaanbuuraysiga la magac baxay Kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Xuud iyo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Guudlaawe inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyn waxuu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Beledweyn, isagoo ka dhagaysan doona ashtikooyinka ay qabaan iyo baahiyaha ka jira magaalada Beledweyn. In uu tago Guudlaawe magaalada Beledweyn waxaa sahlay ciidanka ay Villa Soomaaliya u dirtay magaalada Beledweyn ee lagu qaaday labada diyaaradood 26-kii Janaayo sanadkan 2022-ka, halka 27-dii Janaayo ay xukuumadda dalbatay in dib loo soo celiyo ciidanka, maadaama aysan wax ka ogeyn wasiirada gaashaandhig iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale guddi ay xukuumadda arrimahaas u xil saartay ayaa 5-tii bishan tegay magaalada Jowhar. Villa Soomaaliya ayaa ku fashilantay in Guudlaawe ay ku qanciso in uu soo saaro xildhibaano ay soo xusheen. Villada xog laga helay ayaa sheegayso in kooxda Farmaajo dalaalka uga ah doorashada ay wejigabax kala soo kulmeen Guudlaawe. Haddii Cali uu qanciyo reer Beledweyn, waxay ka dhigan tahay in Beledweyn oo magaalo ahaan ka horumarsan Jowhar ay martigelin doonto musharaxiin, ergooyin, guddiyada doorashada iyo dadka ku hawshoon doorashada. Dadka taxliiliyo siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba aragtida ah in tagista Guudlaawe ay abuuri karto rajo fiican oo ah in magaalada lagu qabto doorashada 25 kursi, walow xogaha qaar ay tilmaamayaan in 15 kursi lagu qabanayo. Hirshabeelle waxaa looga fadhiyaa dhammaystirka doorashada 38 kursi oo ay leedahay saami ahaan. Waxa ay doorteen 31-kii Janawari lix kursi oo ay ku wada guulaysteen xildhibaano horey ugu fadhiyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay iyo in ka badan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.